Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta kulan kormeera ku sameeyey xarumaha maaliyadda ee gobolkan Saaxil, isagoona warbaahinta uga warbixiyey kormeerkiisaasi iyo waxa uu la xidhiidho, isagoona xusay inuu la xidhiidho dardargelinta dakhliga dalka, gaar ahaan cashuuraha beriga oo la doonayo in kor loo qaado howlgelintooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta eeg, tani waa shaqooyinkii dee caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ay qabanaysay. Guddi baan dee ka mid nahay annagii xisaabiyuhu, isku wasaaradna waanu nahay. Markaa guddida waa guddida dee lasoo noqoshada hantida qaranka. Marka iminka haami baan haddii la yidhaha berritula dee wareejinaynaa. Maantana farsamo ahaan ayaa dee weli hawshu socotaa. Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sano soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiinoo nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa, iminka heshiisyo diblomaasiyadba inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno maxaan ku dhahday in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii aan la yidhaahna, waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhliga aanu qabanay halkii ku baxday, bulshadaan la wadaagaynaa. Haddii aan la yidhaahdo dakhliga si fiican buu u socdaa oo daraskii waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda 2018-ka sideedaan u gaadhayna haddii Eebba idmo. Iminkana ilaa iminka xisaabtan ahayna meel fiican ayay maraysaa oo kalsooni baan ku qabaa haddii aan la yidhaha shaqaalaha weyn ee wasaaradda maaliyadda iyo bahadwadaagta kale ee qaranka iyo wasaaradaha kale ee kala duwan ee qaarna dakhliga soo saaraan in iyaguna si fiican ay noola shaqeeyaan. Sidoo kale dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu leedahay ee gobollada muhiimka sida gobolka Saaxil oo kale, xaruntiisa Berbera, inaan iyagana dhisno oo dayactirno oo agabkii loo baahnaana aan dhigno ayaa naga go'anka wasaarad ahaan. Waayo meel wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo garanaya dadka cashuur bixiyayaasha waajibka ay ku leeyihin, kana dhaadhicin karaya cashuurta lagu leeyey, ummaddana si hufan oo bannaanyaal ah oo sax oo daacadnimo usoo bandhigi kara wixii ay qabteen ayaa shaqo wanaagsan qaranka u qaban karaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.